Maamulo dee.
Adigana madaxweynuhu kuu yahay, Hargeysana madaxweynuhu yahay.
Maya dee Orodo hoos tag dee waaye. Orodo hoos
Daadba wuu kuu yahay, adigoo hoos tagtaay.
Maya.
Xaggaa joogtaa ma Etoobiya u
Aniga Ilaahay mooyaane cid kale madaxayga kama sarreysa. Orodoo hoos tag dee oo ciidankaaga hoos geeya Xasan Sheekh Maxamed.
Ilaa Xasan Sheekh waa aduu madaxweyne kuu yahay, adeerkaabaa xildhibaan Muqdisho ka ah.
War aniga waxba ilaahay Adiga madaxweynuu kuu yahay, oryahay.
Daadba wuu kuu yahay, khariirada sabanka oo dhan buu yahay.
War
Eeg, khariirada sabanka wuu kuu yahay.
Horta wax naga aamusinayo.
Haddii kale Etoobiya u gurin aadan rabin.
Marti baan ku dhawa naga aamusinayo.
Iyo
Naga aamusi waxan.
Dee anaa igu soo ma lagula hadlaya, hadalku waa ku soo gaadhay, sug.
Dhib male, dhib male.
War inaad hadalku ku soo gaadhay, inaad muudkaaga iska gal, maxaa khaldan dee goorhayo?
Su-aashaan ku weydiinaya.
Hadalkii buu naga boobay inaad hadalkii buu naga boobay.
Dee hadalku waa ku soo gaadho marka lagu dhiibo hadal
Inaad
Annaka hadalka u lahayna uu naga boobay dee inaad hadalkii.
Bal hadal muud gal, bal
Sida dumarkana wuu u yuusayaa inaad
Muud gal, adaa hadalkii soo dhexgelaya sidii afjeexiyo.
Inaad muudka gal, muudka gal inaad.
Waxaan u jeedaa iminka Garowe macnihii waxay ku dhisan tahay iminka waxa weeyaan Garowe waxay ku dhisan tahay inay Laas Sool inay ka mid tahay, inay Puntland ka mid tahay. Sidaa miyaad aqbalsan tahay adigu?
Kuma dhisnee, waxaan ku idhi shalay oo u dambeysay waa tuu dani lahaa maamul goboleedka Khaatumo ee Laascaanood markuu xoreeyo annaguna hartinimaanu kusoo gelaynaa. Maxaa beenta u sheegaysaa?
Inaan jeer fahano, dastuurka Garoowe wuxuu ku dhisan yahay inay Laascaanood ka mid tahay Puntland. Adigu
Eeg, dastuurka eeg, dastuurka markii horena anaa ku qoray, iminkana anaa ka saaray oo Khaatumo ka dhigay.
Yarkaadi, su-aal baan ku yar weydiinayaa, aan kuu dhammaystiro markaa iga jawaab. Dastuurka Puntland wuxuu ku dhisan yahay Sool inay ka mid tahay Puntland. Marka xildhibaanaa jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira. Dee runtii marka afka laga hadlayo iyo markay dee official tahayna way kala duwan tahay. Marka ma wax official ah baa baarlamanku codeeyeen oo gacanta la taagay in laga saaray oonay ka mid ahayn, mise waa afkaasaa iminka lagu maawe, waa maaweela waxa la wadaa? Bal noo yar kala cadee halkaa, soo dhowow.
War horta niow, Puntland iyo Khaatumo labadaba harti baa le, anaana dhistay. Wixii lagaga saaray iyo wixii loogu codeeyey iyo meeshay ka soo gashay taa midna wax lagaa weydiin maayo. Shalayna anaa ku daray, maantana anaa ka jaray. Adiga inaan ku idhaahdo kaalay halkanaa laga codaynayaa iyo maanta bariis baa la cunayaa iyo baasta la cunayaa maaha.
Walaal, waad mahadsantahay.
Ajnabi baa ka tahay, inaar halkaa ka joog.
Inaad nooga jawaabtaan dooni, laakiin waa soo dhowow walaal adigana. Go ahead inankana.
Ah, war inaad anaa qaadanaya dee muddaa fadhiyey, ma garatay? Inaad ajanabi isagu afkuu ka yidhi, ajanabi isagu afkuu ka yidhi, ma garatay? Laakiin aniga anigu waan go'ay oo gebigaygaba anigu warqad buu kusoo gelayaa, haddii kale waan raafayaa, mogtahay? Waan raafayaa sida Oromadan iska raafayaa, mogtahay? Isagu laakiin weli wuxuu aaminsan yahay meydkii Soomaaliya dul taagan yahay, ma garatay? Waa dadka Soomaalidu inaad isma doonayso, nin sarow aan ku warramay, dadka Soomaalidii isma doonayso, ma garatay? Waa aynu soconna waxoodu, ma fahantay? Marka inaadan mid baan kuu sheegayaa, war inaadan ninku waynu ka saxsannahay wixiina waxaan leenahay Ilaahay mooyaane cid kale nagama madax sarreyso. Innaka waxayna maraa waxa weeyaan waa inaanu dal madax bannaan noqono, dalkeenna hadda aanu iskaga cagabadhiyeenno, ma garatay?
Soo dhaweynaya, waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo inankaa igu qorantay garaadka Daarood. Soo dhowow.
Adeer, aad baan u dhawaay oo doodaada maanta oo dhan aad baan u
Ilaahow garaad sii,
Go ahead, go ahead.
Ilaahow garaad fiican sii.
Go ahead, ha iga tegin, yeersi yeersi.
Maya, waan u ducaynayaa inuu Ilaahay garaad fiican siiyo ninka magaca garaad siteenaar.
Oo ma hadda oo ma hadda aan lahayn niyow ilaa muudka iska gal niyow.
Go ahead. Maxaa dhacay?
Garaadkaagu inu fiican yahay kalan eegana ku soco.
Ah, waxaan ku
Dee waa ka caqligiina. War doodiina inaad maanta oo dhan aad baan u dhegeysanay.
Bal isu kaayo sheeg.
Laba qodob baan rabaa yana waa laba qodob baan rabaa inaan sii daayna.
Intaa
Horta mid waxaan rabaa inaan ka hadlo inaad
Isu kaayo sheeg, isu kaayo sheeg, kuma garanayne, sheeg.
Orino inaad ninka anigu waxaan ahay inaad nin SSC aan ahay, inaad nin reer Khaatuma baan
Kool baa soo galaysa, kool baa soo gala, kool.
Haye.
War nin sarow, war anu nin reer SSC oo reer Khaatuma baan ahay. Inoo laba qodob baan halkaa usoo fulay.
Garamayna, isu kaayo sheeg inaadeen ma nin ma Dhulbahantaa tay?
Inaad nin Dhulbahantaa baan ahay, haa, ma intaas iga rabtay?
Okay, dee nin Dhulbahantaa tahay, soo dhow, haye.
Waa laba Inaad laba.
Qodob baan halkaa usoo fuulay oo nin horta halkaa doodiinni horaan sii gelayaa. Qodobka koowaad, nin horta waxaa tiri ninka Warsangeli iyo ninka Majeerteen Laascaanood waa duminayaan baa tiri oo wanaag umaysan iman. Oo nin horta taa qof walba caqlina waa ogyahay oo waxay u yimaadeen. Nin hadday dumiyaan iyo haddii kale iyo hadday ku dagaalamaan iyo hadday xagga kale inaad ka rogaan iyo hadday ku galgashaan, nin waa meel ay iska leeyihiin, iyo hadday qaataan waxa inaad nin magaranaysaa.
Ahayno waxa ismaqlaysaa, waxaan doonaan samaynaya, waan waalanahay, dee lama aqbalaya. Wax macquula lagula hadal ilaa dad Soomaaliyeed oo wada hadlaya baynu nahay. Waxaa la doonayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inay caqli wanaagsan ku wada hadashee. Dharkaan dhiganaya waan waalanaya looma baahna de, si caadiya noola hadal. Annagaa waxaan samaysanay, annagaa caynkana, ilaa dad baa ka mid tihiin oo ummad baa ka mid tihiin oo in ninkii Dhulbahantay Etoobiya deganaa ma hadlayo, edaa buu leeyahay. Ninkii Dhulbahantay ee maxaan ku dhahay Kenya deganaa edaa buu leeyahay. Maxaa kibirka ula soo dooranaysaa meelahan? Bal wax noo sheeg.
Anugu yaan ahay markaa aanu kibir la soo doontay?
Dee nin Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed ee xor tahay ba dhex joogtaaye, wax macquula u hadal.
Niyow
Ummadda Soomaaliyeed ee xortiina caqli bay u baahan tahay, wax fahmaabay u baahan tahay. Uma baahna ukaadi, uma baahna. Waan macnihi garna ima gasho, garna igama baxdo, uma baahnay leen iyo qabyaaladii.
Dee inaad meesha inaad horta waxa qabyaadada ma inaad ma taalo, wayn doodanaa. Wixii beenana inaynu isku sheegna maaha. Inaad wixii inaad waxa uurkeena ku jira ma garanaysaa, wixii runa inaan isku sheegnaa wanaagsan. Inaad adna halkaasaad istaagto, waxaa tiri xuduudkaygaan xidhanaya. Inaad adna halkaasaan taaganaya, waxaan kuleeyahay adna inaad haddaan nafar iga hadhayn oo ma garanaysaa ee Dhulbahanta Ilaahay dambe samaysanayo aan midhiga hadhayn, inaad adna waan dagaalamayaan kuleeyahay. Wana hadalkayga inaad waxa kusoo gabagabaynaya nin sarow.
Ku dagaalamaysaa, maxaad ku dagaalamaysaa? Ii kaadi, maxaad ku dagaalamaysaa? Ii kaadi, fly boy, meel baan ku keenayaa fiicane. Fly boy, ii kaadi, maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad ku dagaalamaysaa? Soo galgaraadow, maxaad ku dagaalamaysaa? Noo sheeg ujeedkaad ku dagaa. Maxaa waxaa dagaalka gooyey ee ka fursan weyday? Dagaal waa maxay? Ila lagama maarmaan weeye dagaalku. Markuu dagaal ay gaadho maray laga maarmaan tahay. Maxaa kuu gooyey dagaal?
Warriyow, horta niyow waa niyow dantaa keentay inaan dagaalamo oo sharafteeda iyo midnimadeeda u dagaalamo. Waxay dantu keentay inaad 120 qof inaad magaalada dee aan kuu sheegay hadalkan kuu dhameeyo. 120 qof oo dhalinyaro iyo waayeel iyo inaad cuqaal iyo cid walba leh ba inaad halkaa la igaga dilay.
Yaa kaa dilay?
Dee yaa kaa dila maxay tahay inaad ma miyaanu isu sheegnaa? Micnihii adaa maamulka haystay, ma maadaan ku dhahaa?
Adigaa ila hadlaya, yaa kaa dilay?
Dee niyo anigu maamulkii meesha jooga baan eedaynaya. Marka inaan ka dagaalamo oo aan sharafteeda dambe u dagaalamo waa muqadis.
Inkaadi, maamulka meesha jooga miyaad weydiisay oo la gardhigatay oo miis difaacay maamulka meesha jooga, mise adigaa dacwadana adaa soo oogay, go'aankana adaa gaadhaya?
Ma weydiiya inaad maalin walba qof la dila.
Ceerigaabo wuu joogaa, Burco wuu joogaa, Hargeysa wuu joogaa, Berbere wuu joogaa. Dhulbahanta, dadka qabiilada Dhulbahanta meel aynay joogin ma jirtee. Laascaanood cidda dishay, dadka ku leynaysay, maadaa xukumaya ciday tahay kuu sheegaya, go'aankana maadaa sheegaya? Miyaanay ciddaada eedaynaysa isdifaaci karin? Miyaan wax in wax la
Niyo horta niyow, war horta niyow nin saro maanta dhan inaad i qodqodi aan gartana inuu nin garta qaata ma tiid. Oo anigu waan kuu sheegay inaad maxaad iga sii qodqodaysaa niyow?
Maxaad
Caqli ina kala kaxeeyana ma lihin niyow. Inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa sidii ninka hore South Africa joogay uu sheegay, xal aan xabad ahayn inaad lawaa niyow. Marka inaad insha Allah waxaynu kala qaadanaynu leenahay, waynu kala calaf qaadanaa. Adna xuduudaada soo xidho, adna tayada un dagaalamaya. Marka inaad waxaynu kala helnaynu leenahay inaad waana sii degayaa.
Maya, waxaan ku uri caqligaaga garaad, iminka garaad baa wata. Garaad macnaheedu waa maxay? Wuu cararaya, waa qof cararaya. Wallaahi bilaahi karti ma laha ay kugula doodaan ay arrimahooda ku bahla. Waa fulaygaa maydhan, sidaasuu u cararaya oo gooja caddan uga cararaya. Inaad falaboy ii kaadi dad inaad falaboy in yar ii kaadi, hayga soo gelin muudka, Ilaahay hayga soo bixin. Suurta dad soo dhowba, qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay, soo dhow.
Dhow, asalaamu calaykum, kaftaleeda waaya.
Hay, isu kaaya sheeg walaal, xaggaad ka soo jeedaa?
Walaal, Ogaadeen ayaa kasoo jeedaa.
Ogaadeen, soo dhowo, sharaf baanu ku haynaa Ogaadeen.
Waa ogaa, adna sidoo kale sharaf baan ku haynaa.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhawaa, waa dhawaa sidoo kale.
Cadaaladana lagu wada iyo dhibaatadan dadkii maanta idinkaa ra'iisul wasaare ka ah, waa markii u horreysay nolosha qofku ogaadeen ra'iisul wasaare noqdo. Qurun iyo dhiiqaa la rabaa in gacmaha laydiin geliyo. Maxaa ka damacdeen arrinta?
Inaadeer, waxaas annada waa ka tashanaa, iska qabanaynaa. Bari culus waxay qasayso Dhulbahantaa soo qasta, waxba nagama gal. Waan dilaynaa meesaa ku aragna bari weyn bari culus Puntland dadka lalaha waa jilacsan yihiin, ma fahamta? Waxay qasaan bay rabaan kursiga, waxay u ordayaan waxaa waaye Soomaaliya yaynasan oo qarax aan ku wadna, ma fahamte? Waxaasna waa lasoo afjaro, waa laga tashta, ma fahamte? Marka wixii qasaaya ayagoo u taalaa dee, hadday Dhulbaanto soo qasaayaan iyo hadday u hilinaya ayagoo u taalaa. Shoolad ogaadeen hadday soo gashtaan, wallaahi mees yaroo ay haystaan baa loogu tagayaa, ma fahamte?
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi annaguna waxaan ballan qaadaynaa tagadaa.
Wallaahi shoolad ogaadeen hadday faraha soo gashtaan, haddayba soo galayaan waa tugu Kenya laga soo buriyey. Shoolad Xamse hadday soo galaan, mees yaroo oo biyaha u galaan baa loogu tagayaa, ma fahamte?
Waa kan ninkii Soomaaliya iska lahaa, waa kan raggii waddanka wada lahaydeen. Flyboy, soo dhawow. Inanta hadalkeeda maxaad ka leedahay? Soo dhawow.
Maya, gabadha, maya, hadalka walaasha gabadha Ertore waa gabar weeye. Waxay qabta way hadashay. Marka waxaa fiican xoogaha baasha, waxaa fiican in waxa oo fact ah oo runta ah in laga wada hadlaa fiican. Markii uu qof wiilkii hadda meesha ka degayay, wiilkii garaadka ugu qorneed, su-aalaha raba inaa weydiiyo, wuu degay, wuu xanaaqay. Dhibaatada meeshii ka dhacday iyo wixii burburkii iyo maxaa la dhahaa, magaalo dhan oo iska camirneed oo shidneed, iskuuladii la aadayey, jaamacadihii la aadayey, dugsiyadii la aadayey, businessyadii la aadayey, eerbooradii diyaaradihii ka deganayeen oo dadka shaqaysanayay, ma waxay u burburtay oo dadkii oga guureen, oga qaxeen, oo hanti iyo naaf, hanti iyo naf iyo intaba oo meeshii oo ku burburtay, ma waxay kusoo dhammaatay inaan weydiiyo? Hadda waxaan umalaynayaa Daraawiish Sanaag baa nala saaran oo kolley meesha kasoo jeeda umaleynaa. Waxaasoo hanti iyo waxaasoo naf waxay u burbureen inay kusoo biyo shubatay oo ku dhammaatay in la yidhaahdo 25-ta bisha ayaa meesha codkayga waa laiga codeynaya inuu Deni yidhaahdo. Taasna waxaa waaye aad iyo aadaan uga xumaaday. Ummad dhan oo halgan ku jiray oo nabad haystay oo la barakiciyey oo haddana markii dambe dhabarka iyaga laga toogtay, oo markii hore la yiri maxaa la yidhaha, Khaatumaa laidii dhisayaa, kadibna oo kusoo biyo shubatay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inuu yidhaahdo Deni meesha votekii Puntland ka bilaabanayo. Taasna aadaan uga xumahay. Dadka dhibaatada soo gaartana aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, because maadaama dad masaakiina Soomaaliya oo deegaanka lahaayeen oo deganaayeen oo guryahoodii iyo waxbarashadoodii iyo businessyadoodii haystay maanta banaanka laga dhigay, taas aadaan uga xumahay. Marka kulley marka haddii ay wixii halgan ay sameynayeen oo Soomaali ee dhahayeen nimankan maamul ha loo sameeyo iyo waxaa ha loo sameeyo lagu garab taagnaa, in maanta afkii madaxweynaha weliba xataa owel waxaa la oranayay dowladda Somaliland iyo waxaa isdagaalayo qabiil meesha degan oo daboolka waxaa daboolka ka qaaday oo ceebeeyey oo fashiliyeyna Deni buu ahaa. Deni baa wuxuu yiri ma yeeleen uu yiri dagaalka owel wuu isqarinaya, laakiin shalay markuu hadla khudbadiisii bannaankuu soo dhigay oo yiri waanu iska celinaynaa, waanu la dagaalamaynaa, ciidankeena difaaceen ku jiraanuu yiri. Afku ku hadlayana af dowladda Puntland ay ahayd, ma fahantay? Marka kolley nin Daraawiishana waa saaran yahay, bal asagana siduu u arkay burburkii iyo barakicii magaalada ka dhacay iyo isagana kolley aragtidiisu ka dhiibanayaa. Waa mahadsantihiin, waa idin sugayaa.
Daraawiish, soo dhawow Darwiish.
Waar weyn salaamay horta dhammaantiin weyn salaamay. Shaqadana cabaar baan dhegeysanayay. Annagu dee haddaan Dhulbaantan nahay waa gala dagaalka, saasaan dagaalka ugu jirnaa inaan yeelno. Annagu waa noogu badisaa dagaalka. Marka garaadkayga waan ku daba fayshannahay. Maalintuu la yidhaahdo joojiya dagaalku baa joojinayna, inta ka horeysa waxa weeye garna nama gasho, garna nagama baxdo, ma garata?
Waayahay.
Haa, soo warcad maaha. Sababuhuna waxa weeyaan ninka inankan koofiyadda wataa wuxuu yidhi Laascaanood waxyaabihii ka dhacay yaa lagu laayay iyo yaa dee qof warma qabtaa buu ahaa baan u malaynayaayo waxa ka dhacay ma ogin baa laga yaabaa.
Darwiishow. Darwiish. Darwiish Sanaag, inaar su-aal baa ku weydiinaya. In uu Deni yimaado xabaalihii, ma garanaysaa, dadkii ku dhintay Laascaanood oo idhaa cod baan doonayaa, ii codeeya, waxbaan ii qabtee. Maxaa see u aragtaan arraa hadalkan?
Okay, mid baan kaa leeyahay. Deni Waxa weeyaan waa madaxweynaha Puntland Deni. Waxa weeyaan waa ninka intuu miidiyaha soo istaagay yidhi Dhulbahante waxay rabaan bay samaynayaan, cidday rabaan bay ku darsanayaan, dad wada dhashay ama way isku darsan karaan ama way kala joogi karaan, laba maamul goboleed way kala raaci karaan. Haddana waxaan ku garab taagannahay khaatimadooda iyo waxay rabaan inay dhistaan baanu ku garab taagannahay buu yidhi. Mana ka yeedhsiiye isagaa yidhi.
Arrintaa Arrintaa garanaysaa, arrintaa maad garanaysaa?
Midda kale
Iigaadi, waan kaa yar dhex gelaya. Arrintaa waxaa laga soo koobigareeyey berigii Cali Khaliif Galaydh Sacdheer shirka lagu qabanayay, Ilaahu naxariistee, ee Puntland soo weerartay, ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi nimankaa shirkooda yaan la taabanin, wixii doonaa ha ka soo baxaan ee shirkooda ha la daayo, ee Puntland soo weerartay. Siyaasaddii ile Puntland Somaliland bay koobigaraysaaye, arrintiibuu koobigareeyey ayaa la koobigareeyey arrintaa miyaanad
Horta niow, horta mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Horta arrintaasi ma jirtaa?
Wax Allo May, wax koobi la yidhaahda halka kama jiro inaadan.
Anaa ii sheegin. Maya, shir hore ma u dhacay?
Dhulbahante horta eeg eeg Dhulbahante Puntlandna waxbuu la
Ay soo weerartay
Shirkii Khaatimo lagu Shirkii Khaatimo lagu sameeyey dee, shirkii Khaatimo lagu sameeyey.
dhistay, Somalilandna waxbuu la dhistay, ma garan. Horta eeg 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 horta
Soo Puntland may soo ukaadi miyaad wanaag meesha ku qabatay miyaad ka saaraysaa meesha?
Horta idiin sheegayaa.
Wadaa u maleynaa niyo qadkaa ka tagtagaya. Ah, okay, muud.
Ah.
Ah, war wiiga yara baaye walaal, waan ku soo noqdee, eeg.
Waxay Somaliland qabatay, su-aasha nooga jawaab, waxay Somaliland qabatay miyaad ka saaraysaa?
Mid baan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Horta Dhulbahante Dhulbahante Somalilandna waxbuu la dhistay bay ahayd.
Walaal ukaadi, waxay Somaliland kuu qabatay iyo waxay taariikhday saaraysaa, ikaadi, taariikhday samaysay miyaad ka saaraysaa meesha?
Yaa Puntlandna waxbay la dhisteen, ma garat?
Iyadoo aad shir qabsatay ayay Puntland kusoo weerartay, Somaliland baa kaa difaacday. Waxay yidhaahdeen ciidamada Somaliland, dowladda Somaliland baa difaacday. Waxay yidhaahdeen shirkooda ha qabsadaan, looma dhowaan karayo, xor bay yihiin. Arrintaas inay Somaliland, dowladda Somaliland ee Axmed Siilaanyo sameeyey ma qiraysid?
Waa kaasi, ha qiro.
May, waxaas ma jiraan Walaal.
Ha qiro, waa kaas war.
Arrintu siyaasad bay ahayd. Horta eeg siyaasadda inaad aroorta aamus balde, siyaasadda inaad la kortaa wanaagsan.
Ma qiraysaa Arrintaa ma qiraysa?
Eeg, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Somaliland reerka Isaaq la yidhahdaa wax ku cuna.
Horta intaynaan isaaq
Marka iyagunba iska ciideeyey oo Dhulbaante wadan kari waaye, ma garatay?
intaynaan
Dee hadda eeg, hadda ilaa xaqiiqdaad rabtaaye.
Intaynaan isaaq
Inaad arsowka nin sare ilaa halkan u saaran inuu dowladnimada baro maahan reerka Dhulbahantay.
Ma su-aal Su-aal baa
Intaaba.
Kee?
kuweydiinaya ninka su-aal
Horta sugdee, barba qof u jawaabi maaye, horta sugba ninkaa u jawaabi maayo.
Kugu celinaya su-aashii aan ku weydiiyey: miyaad dafiraysaa dowladdii Siilaanyo inay sidaa samaysay oo shirka u ogolaatay oo la yidhi ha qabsadaan shirkooda ha la daayo, Puntlandna ay soo weerartay, dowladda Somaliland kaa difaacday? Arrintaa ma qiraysaa?
Siilaanyo de nin iskuular buu ahaa. Adeeg, Musabix iyo Siilaanyo hasag dhigay. Siilaanyo waqtigiisii wax badan ma dhicinba. Meeshan intay burburtay ee urtay waa intuu joogay Musabix.
Maya, ma qiraysaa un baan
Ninka midida daabkeeda haya waa ninkaas weeyaan.
Qiraysaa baan ku uri, ma qiraysaa?
Maxaan qirayaa?
Allahu akbar, waa markii boqolaad aan kuugu celiyo. Maxaad uga jeedaa arrinkan niyow?
Dee ma jirto walaal, ma jirto. Crashku everywhere buu ka dhacaa, Isaaq dhexdiisu ka dhacaa. Hadda eeg hadda.
Waxaad leedahay, ma waxaad leedahay, ma waxaad leedahay dowladda Somaliland
Isaaq dhexdiisu Cabdiraxmaan Tuur maxaa ku dhacay? Wareedhe, Cabdiraxmaan Tuur maxaa ku dhacay?
Ma waxaad leedahay dowladda Somaliland may difaacin?
Miyaan la weerarin? Kursiga sidaa looga qaaday.
Ma waxaad leedahay dowladda Somaliland may difaacin?
May, horta dowlad Somaliland ha oranin dee walaal.
Weerartay.
Horta dowlad Somaliland ma jirtee.
Waxaad leedahay inaad Ikaadi, inaad ikaadi, ikaadi.
Horta ha oranin dowladda Somaliland walaal, wax lama aqoonsana.
Waxa yar wanaagsan inaan soo qabto qof niyo dee macquul oo xiraya qofkan.
Inaad ninka de wuu ismaqiiqayaa, inaad lama aqoonsana buu ku leeyahay.
Si macquul
Maqiiq, ismaqiiq badan baa ku jira, ma garata? Inaad qof aan ismaqiiqayn oo inaad hadallada ka jawaabaya inoo soo qabo.
Ar waa idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhowaada. Imisa?
Ilaaho, ilaaho caqli ku sii, ilaaho caqli ku sii, ku soco.
Caqligu maaha mid qofku
Ilaahow garaad ku sii, ilaahow garaad ku sii inaad
Aamiin. Aamiin, kamaba xumiye, insha Allah. Waa leeyahay, soo dhowow, dhegeyso. Aamiin.
Waa duco.
Nin sare waa ku salaamay.
Ducadiina ma diiday.
Nin sare waa ku salaamay.
Waxaanu ku saaranay halkan, waxaanu ku saarannahay shantii Soomaaliyeed afar ka mid a ayaanu ku saaranay halkan. Waxaanu ku saaranay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Soo dhawow.
Iyo Puntland iyo Khaatumo isku lamaansan.
Ah. Inaader nisaro mid ma idhaahdaa, inaader nisaro mid ma idhaahdaa, inaader intaanu ninkaa hadal mid ma idhaahdaa. Mid baan isla aaminsanay inaad ninkan horta nin sare waa nin aan ehelnahay, waa nin aan siyaasadana ku midaysannahay. Idhegeyso, idhegeyso, inaader nisaro aan dhameey. Mid baan aaminsanay inaad Dhulbahantay anu waxaan u ogol waxa xor u lahaa in ay xisbi siyaasiya intay samaystaan sida Kaxagle Toosiyoo kale oo midnimadii Soomaaliya ay yidhaahdaan number sevenka numberkaa maaragtay qarankii Soomaaliya aynu dib ugu noqono oo si dimuqraadiya intay siyaasadda Somaliland uga qayb galaan, ay iyagoo Hargeysa iyo gebi wataan ay Soomaaliya geeyaan. Tii waxay ka doorbideen in ay dagaal iyo xabad iyo waan kaa ciideynayaa ay noqoto.
Walaala.
Markaa qalaska weynow, inaad maxaad ka aaminsantay taa?
Inaadarow gacliye, horta dhammaantiin horta waa salaamantiin raggaa ku jira, saa marka hore inii salaamay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Marka labaad Marka labaad, hadallada delqaafa kaa baxayay, nin saraa wuxuu barayaa baad lahayd ninkaas dowladnimo. Dowladnimada waxa lagu sheegayaa waa wax dad ku heshiiyey. Yacni dowladnimo waa wax dad isu tegay oo heshiiyey. Ama marka iskuullada la dhiganayana, qeexidda government is a social contract baa la dhahaa, waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada waxaa soo dhexgelaya constitution, constitutionkaasa waxa uu soo dhexgelayaa afti dadweyne. Dowladnimada aad sheegaysaan, aad leedahay Dhulbahante, Dhulbahante wuxuu leeyahay 13 garaad, 64 caaqil, intaasoo kumanaanoo scholarisa, intuba waxay ka midaysan yihiin oo ay diideen in oo ay dafireen, hay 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 iga dhexgelin hadalkiisu, ay dafireen in aanay Somaliland ka mid ahayn, waxna la qaybsan wada bahalkeysan dhanka marka ikaadi.
Inaad Shirkii Burco miyaan idinla joogin? Shirkii Burco miyaanu ila joogin Cali Khaliif?
Arrinkaas
Niyo u daaya dee, hadalka dhamaysta qofka u daaye, ha dhamaysta, markaasaa uga jawaabteen.
Waxaad samaysaan, waan dhegeysanayaa, bal hadla idinku, hadla.
Qalasow, soco. Haye.
Bal hadla, saddexdiinu waa hadla.
May, dhamaysto in adeer, dhamayso, dhamayso. Ma adi dhamayso, adiga dhamayso, waa ku dhegeysanayna.
Okay, xoogaa waxaad moodaan fahamka institution ama dowlad wax la dhahaa inay iniga khaldan yihiin. Ma garanayo qofki intee nin baa academic noqday oo intiinaas academic ah oo aan dhamaystay jaamacad ama school intaas ila saaran meesha oo adiga.
Ma ku dhaartaa ma ku dhaartaa inaadeer inaan master sito anigu inaan master sito ma ku dhan wallaahi Wabilaahi haa.
Master baa sidataa? Okay.
Inaad
Master haddaad sidato, waayo hadalka ku siiye, master haddaad sidato, ma qeexi kartaa government macnaheeda, dowladnimo?
Aan kuu qeexo, aan kuu qeexi.
Haye.
Waa social contract, waan kula ogolahay. Waan kula ogolahay.
Mayla ogosha? Okay, social contract markay tahay heshiis bulsho soo maha?
Ha dhegeyso. Qalaskow qalaskow Dhegeyso dee. Dhegeyso baan dhamayne De hay dhegeyso, inaan waxba ku sheegaya.
Horta heshiis bulsho soo maha?
Somaliland waxay samaysay, inaad rag dhegeyso, dastuur baa la xitaa loo coday dee.
War Somaliland aniga hayla gelin Dowladnimo ila
Maya, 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 gobonimadu waa social contract, waan kula ogolahay. Waa sida ugu quruxda badan tahay haddii aan qasab laysku qasbayn. Eg, dowladnimadu waxay ku timaadaa mar waa laysqasbaa. Anu Faransiiska ka imi, Faransiiska qasab baa waa la qasbay mogta. Gobol la dhaho Strasbourg la yidhaha waa la qasbay, waa Jarmal bay haayeen, waa laga soo goostay, waa la faransiisiyey. Inaar ma garat inaad dhegeyso, waxba ku sheeg qaliso, waxba ku sheeg, dhegeyso.
Walaalahay.
Laascaanood in aad ila heshiisay Maya, kuma qasbayo.
Marka mayna khasbaysaa aniga?
Anu qasab ma aniga gaar ahaan iyo nin sare qasab ma socono.
Yaad khasbi kartaa.
Wanaag iyo wax dhegeyso, hadda mid baa ku sheegay inaadeer laas berigii af shirkii Burco nimanka Dhulbahantay in aanu nabad isnabadgelino mayla qaateen mise lamay qaadan? Qalaska weynow, ilaah baan kugu dhaarshay.
Ninka ila hadlayaa, ninka ila hadlayaa ma ninka Jabuutiyaanka mise ninka reer Somaliland?
Waa go ahead. Haa, waa ninka reer Jabuuti, haa.
Maxaa tiri? Shirkii Sacad Muuse tahay haddaba Dhegeyso haddaba.
Waa Isaaq Sacad Muse. Shirkii Burco. Shirkii Burco.
Waa fahmay, ha kuu jawaabay u kaadi.
Shirkii Burco ma ila joogteen?
War aan kuu jawaabay u kaadi.
Ku soco.
War aan kuu jawaab, waxbaa kaa khaldane. Si wacan baan doonayaa inaan kuu saxo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad wax iga barateen wixiina inamadiina saaran xoogaa waxaad moodaa laanta aniga waxbaad waa ogolahay.
Dee anigana iga baro. Anigana iga baro. Aan kala faa'iidaysanay.
War meesha suuraha u imaanina, anaga shacab baan anaa arrinteena ka hadalnay, danaheena ka hadalnay.
Waa soo dhaweynayaa taada lafteeda. Waa soo dhaweynayaa abal aamus adigu maayo, waa soo dhaweynayaa abti, waa kaa baranayaa.
Hala ooyeysa dadka meesha saaran ooyey.
64-kii marka laga yimaado, British Somaliland iyo Italian Somaliland baa la odhan jiray dhulka Soomaaliyeed. Taa ma isla qisana?
Aad u weyn. Aad u weyn.
Eg, waxaan doonayaa si aan caadifad ku salaysnayn oo akademiga inaan kugu sharxo.
Haa. Academic baa kula hadlay, academic baan hadlaynaa.
British Somaliland marka aan ka hadlayno, waa inagii qaadanay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii.
Waa intaa waan ogolahay.
Okay, waa tii la shiray oo la yidhi Garaad Jaamac awowgii yidhi umushaba waa la 40 bixiyaaye, aynu 40 bixino bahashay u kaadiya. Kelmaddii caanka ahayd waatay soo baxday, la oran jiray laa yaa garaad. Waataan awowgay Garaad Cali, Allaha u naxariiste, wuxuu yidhi hadda dalka haddii laysku daro sidaa laysugu daray buu ahaanayaa, marna lama kala furfurayo.
Absolutely. Ha hadal
Wainagii aadnay ikaadi.
Xamar tegnay.
Nood garayso hadalka haddaad su'aal qabto. Wainagii Xamar aadnay iyo koonfur aadnay. Koonfur markaynu aadnay, dadka waqooyi sida aynu ugu lisnay laynuguma hambayn oo waxaynu filaynay laynama siin.
Kow. Inta
Marka anu si aan caadifad ka baxsan aan kula hadlo. Xilalkii iyo wixii oo dhan
Storytellingaas storytellingaas waan kula ogolay. Storytellingaas kula ogolay.
Xilalkii iyo wixii oo dhan xaggaas bay qaateen.
Waaye.
Waxaa dhacay civil warkii baa dhacay.
Ha.
1991 dagaal sokeeyaa dhacay.
Dowladdii ma baaba'day?
Ikaadi.
Qalaska weynu aan ku waday Dowladdii ma baaba'day horta?
War ikaadi hadalka. Dee abti Hadalka iga sug. Hey.
Somali Democratic ma baaba'deen ar?
Esma, one minute. Hello. Hello.
Way baaba'deen.
One minute.
Ku soco.
Marka aan hadlayo hadalkaaga nood garayso, kabacdi waxaad su'aal qabto i weydii. Haddii aad aduu haddii kale hadal rabtona aan kaaga degay dhegeyso, waa ku dhegeysanayaa markayga isii. Aan ahayn hadalka aan dhammaystirto Isug aniga.
Inaan isla gogosanaan doonayay, ku soco.
Nood garayso. Haddii aad su'aal qabto. Civil warkii baa dhacay 1991, Burcaa la isugu yimid. Eeg, waxbaa kaa dhacdhacay. Burco markii la isugu yimid, taa aad u socdaa hadalkaagaan u socdaa. Reerkan la dhaho Dhulbahante ama Hartiba ka soo qaad, heshiiska Somaliland waxba kama gelina, waxay galeen heshiis ah dadku nabad ha ku wada noolaadeen. Qodobkii koowaad inaynu nabad ku wada noolaano. Meel awowgay iyo qof Dhulbahantaa ku saxeexay land Somaliland baa la kala goynayaa horta ma jirin. Taasi waa qodob. 1991 nabad ha lagu wada noolaado hadday ahayd, nabaddu cid kasta oo darisa dhalay iyo ood wadaag iyo cid kasta oo xisu ah bay dan u ahayd, ee ma ahayn cid nabaddu cid gaara dan u ah ma ahayn. Halkaas waa anigaa kuu saxay. Hore waxaynu isula ogoleyn aynu dowladnimada ku qeexnay heshiis bulsho, social contract. Heshiis bulsho markaan ku leeyahay, constitution baa imaanaya. Heshiis bulsho Dhulbahante ama bulshada weynta Harti meel ay Somaliland heshiis kula gashay oo heshiis bulsho dowladnimada maadaama aan ku qeexay heshiis bulsho tahay ma arag. Principalka ama tiirarka waaweyn ee pilariska u ah dowladnimada waa constitution, soo ma dastuur.
Inaad isoo ku fidee.
Dastuurka ikaadi, ikaadi.
Inaad isoo ku fidee.
Hey, hey, wait, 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 wait. Dastuur wey.
Dee 5 minute baad hadlaysaa inaad Yaanay qiiro kaa noqon.
Waan kuu dhamaystir, waa gabaynaya. Dastuurkan meel ay ugu codeeyeen Dhulbahanta ma garanaysaa?
Ku soco.
Dastuurkan Somaliland ee kuu qoran goortii loo codeeyey horta ma garanaysaa? Meel ay Dhulbahanta ugu codeeyeen ma garanaysaa?
Haa.
Intaa iga jawaab kabacdina hadalka waa kusoo noqon.
Dee inaadan adiguba federaal baad igu jiraahdaa, adiguba federaal baad igu jiraahdaa, aanan u codeyn oonan dan xitaa cidiba iga joogine. Ku soco, isoo ku fi hadalkii waxaa tidhi kala googoosan mene.
Federaal baad igu tiraahdaa. Dee haddaba waayahay, haddaba waayahay, inaguna qabiil baynu nahay, adna qabiil baa tahay.
Kala googo inaan googoosano waa diiday. Arday dhegeysa, qalaskow, inaad qalaskow.
Wad, waa kaaga baxay abti, wad abti, waa kaaga baxay, wad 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 wad.
Dad baa dhegeyso inaad dhegeyso. Hay, aniga aniga dhegeyso.
Wareer go ahead, ahead inaad qodob aad doodaysay hal iyo laba inaad la yidhaahdee.
Hay, hay, waay ku soco, hay waa runtaa, ku soco.
Horta go ahead inaad muddo 30 daqiiqo meesha saarnaa idin dhegeysanaya. Nin sare waa salaamaya dhammaan Flyboy, inanta kaftaleyda iyo qalaska weyn. Horta qalaska weynow, horta mee go ahead inaad hadal aad mar tiri baan kaa yarsaxayaa. Cidna lama qasbay dunida in adeer. Markaad lahayd Strasbourg waa la qasbay, anigu Jarmalkaa ku noolahay. Laba magaalay ku kala bedesheen dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkii labaad ee dunida sidaad og tahay dee Yurub waxa weeyaan baaba iyo halaag baa ka dhacay.
Ganskino, ganskino, ganskino.
Afrika iyo Malaysia way ka badbaadeen. Marka haye. Marka in adeer magaalo Saarbrücken la yidhaha Jarmalka iminka ka tirsan, iyaduna waxay dooratay inay Jarmal ka mid noqoto. Faransiis bay ahayd marka hore. Strasbourgna iyaduna afti baa laga qaaday referendum oo waxay yidhahdeen Faransiiskan raacayna. Halkaa wax qasab inay armi jiraan waan kaa saxaya. Teeda kale inaad qalaskow waxaad ka been sheegtay ii kaadi ku hay Maya, ii kaadi inaad ii kaadi daanu Jarmalkaan joogaa, dugsiyadii hoose waxaba waan dhigtay inaad aro 12 sanaa ku noolay.
Inaad taa Faransiiska anaa kaa qaada taariikhda Faransiiska, ku soco.
Inaad qalasko waxaan kaa saxayaa heshiiskii Burco ka dhacay heshiis nabad kuwada noolaasho muu ahayn. Caddayntiisi baa la hayaa. Haddii laba kure agtiyadii la galay iyo heshiisyadii iyo qoran baa la hayaa.
Mid siyaasad maaha.
Wuxuu ahaa in 26-kii Juun 1960-kii dowladnimadii luntay in barteeda lagu soo celiyey. Ninna lama qasbayn.
Somaliland baa laga dhawaaqay.
Haddii aad doonayso heshiiska, absolute, haddaad doonayso heshiiska in dib loogu noqdo oo awowga wuxuu seexay iyo garaadkan iminka lahaa gaar dagaalka adeerkii wuxuu seexay in lagu hor keeno waweyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaana waa lagu hayaa, koobiyadii baa la hayaa.
Warqadihii Awdal markii 89kii waxa weeyaan loo diray, la yidhi war anagu dowlad baanu isdilaynay, idinka ismaynaan dilayn, haddii dalkaanu qabsano dad walaalaa baanu nahay. Horta heshiiskaasi wuu jiray oo nimankaa Samaroobuna dhex maray. Odayga sheekhulbeledkaabaana haya warqadda ah oo waxa weeyaan haddii ay photocopygeeda haya. Nimankan kale ee odayaasha ee Hartina caddayntii iyo suul iyo saxiixoodii baa laga hayaa inay saxiixaan 1960kii dowladnimadii Somaliland ee luntay in dib loogu soo celiyo 91kii. Marka inaad social contractkan iyo waxaan laga sheekeynaya hawshan laba un bayna ka dhaxaysaa. Somaliland Republic in waxa weeyaan haddii ala ku referendum cusub baa la qaadaya mustaqbalka sidii South Sudan oo wadamo badan baa midoobay oo midowga inaad wax weyn maadaas nish big deal. Haddii laba kuure Gambia iyo Senegal baa midoobay, way kala baxeen. Suuriya, Egypt baa midoobay, way kala baxeen. Wadamo Laatiinkaaba intay midoobeen dib u kala baxay, El Salvador iyo wadamo kale ay ka mid yihiin.
Senegal iyo Gambia midoobay.
Ha, marka inaad eer waxa wey go'aan inaad in yar wad hal minute inaad waxa weeyaan labuun bay kuu taagantahay inaad referendumkaa sugto mustaqbalka.
Hadalka markaad soo dhamayso una iisoo wareeji.
Referendum bay Soomaali ku kala tegaysaa, haye, referendum bay Soomaali ku kala tegaysaa, agtiyada iyo heshiisyadana waa lagu haya, iyo inaad xabadda iminka aad ka bilowday gobolka Sool berigiisa magaalada Laascaanood ee kusoo ururay Maraaga iyo Gooja Cadde, magaaladana ciidankii uu haysto, adiguna waxa weeyaan magaalada gudihiisii waxa weeyaan aad ku hursan tahay. Inaad xabaddaa lagu kala calaf qaado oo dib lagu qabsado oo si 2007dii sidii loo qabsaday Laascaanood dib lagu qabsado adoon waxba lagaa weydiin, haddana meesha la xukumo, iyo inaad waxa weeyaan iminka haddii alaba ku heshiis cusub aad gasho, referendumkana aad ogolaato oo aan kuusoo dhigo.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba taagtii nina tamartii. Waynu isgaranaynaa. Markaan kuleeyahay nina taagtii nina tamartii, waxay ahayd hadda meesha horta aad ku jirtaa godkaa Gooja Cadde weeye, maaha meelahan aad ka hadlayso. Waa area 100 iyo dhowr iyo 80 kilomitir baad waxaad ku lumisay muddo 3 bilooda. Luminta intaa leegna cidda lumisay waa nina taagtii nina tamartii. Ninkii hadalka mahmaa waxaa jirtay gabay caano oo oday awowgay, aniga awowgay ahaa, yeedhiyo yidhi: "Ma nin loo turaan ah anay noqotaa tayda." Abtiyow, khayr Allah ku siiyo. Waxba ha la hadhin. Waxaad hayso soo daa. 2007diina anaa magaalada ku keenay, haddana anaa kugu yidhi bax. Markaad dhaga adeegtayna waktigaaga anaa waraabaha u waraya. Taas waa pointiga koowaad. Si qaawan baynu u wada hadlaynaa. Magaalada anaa leh, dhulka anaa leh. Miyaad igu haysataa? Waa maya. Dhulka anugu haddaan leeyahay, ilaahumaan yuhuud baan keenaya haddaan doono. Waxaad iska ilaawaysaa oo calaa casaasoo tima ka soo baxeen noqonaysaa in waxaanaad ka sheekaynayso iyo riyo maalmeedkan iyo aanay magaalada kasii shaqaynayn. Magaalada dhul ninkiila baa u hadha, ma garat? Dhulka anaa abti leh haddaan leeyahayna, haddaan nin ka hadhaynin, waxa weeye inaad ka taliso xaal habeenkii xalay ayaa tegay weeye. Taas waa qodobka koowaad.
Su'aal su'aal baan ku weydiinaya walaal. Su'aal Ma ku
Ii weydii walaal, nin sarow.
Ujeeddada aad leedahay annagaa Somaliland keennay, ujeeddada u keenteen markii hore Somaliland maxay ahayd?
Ujeeddada aan u keenay waxay ahayd, waxaan ku moodayay qof caafimaad qaba oo waxaan kaa daweynayay Soomaali weyn.
Tiina may dhammaateenaad.
Inaad
Soomaali weyn baan u aanooba. Warde hadalka iga suga, waryaane.
Hadalka ha dhameeyo.
Dhegeysta. Haddaad mid soo galo kugu kaadiye.
Inaad su'aal baan weydiiyey su'aal baan weydiiyey, u yarkaadi, su-aasha dhamayso walaal, jawaabta dhamee, waan ku sugaynaa.
Ujeeddada aan kuu keenay waxay ahayd, waxaan idhi bal ma taqaanaa kolkii hore, bal waxaan idhi bal nimankan iyo dowladnimadan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan bal la wardoon oo berigii horena waa inagii oodi ab ka dhoobay Soomaalidu markii hore oran jirtay, laakiin anigu kuma moodin nin ciil qabaa oo aarsanaya oo cuqdad qaba oo ciyaal iyo dumar mudaharaadaya dhagax wata heshiike la dhacay kuma moodin. Laakiin anugu niman waaweyn baanu nahay, Soomaali waa u aanownaa, waad fahamtay soo maha?
Halkaa u kaadi. Halkaa laba qodob baa ku jira, ii kaadi. Dowladnimadii baanu islahayn bal la eega oo dowladnimada la eega, okay, waa qodob. Laakiin aarsi inaad wadaan maan moodayn. Waxaan rabaa inaad noo kala qaado dowladnimadii, waan usoo noqonaynaa aarsiga inaad noo macnaysaan rabaa, laakiin dowladnimadii aad filayseen maxaa ku hesheen? Ma macni maxaa ka weydeen dowladnimadii? Maxaa ku weydeen?
Inaad dowladnimada waxaan ka weynay aan si caafimaad qabta markaan kuula hadlo, dowladnimada waxay iga daadegi weyda haddaan sida qaawan rabtaba aan kuugu sheego.
Waxaan rabaa
Dowladnimo, dowladda horta waa saddex tiir: waa fulin, xeerdejin iyo ma garanaysaa? Wadi ilaa waxbaan barayaa saddexda tiir ay dowladnimadu tahay.
Ya walaal.
Dowladnimada waa adiga ilaa dad baan wax baraya dowladnimada saddexda
Legislative, executive iyo judiciary.
Iyo sharci iyo waxa weeyaan garsoorkee wad.
Dee maya, fulin iyo xeerdejin iyo haye.
Iyo garsoorka.
Waa lagu garanayaa.
Saddexdaaba ayaa ku fadhiya maanta.
Dee inaar meeshu waa dimuqraadiyad oo aadba baraad imanaysay xagla toosiiso kii xisbiga.
Maya, ukaadi. Inaadeer, ukaadi.
Walaal, xisbi maaha, ukaadi.
Go ahead, ukaadi, inaadeer ukaadi, si wanaagsan baad u wadaa.
Walaadha.
Wad walaal.
Wararta saddexda ayaa ku fadhiya inaada.
Wad walaal, hadalka maxaa?
Wararta saddexda ayaa ku fadhiya, bal isweydiiya.
Maya, Hadalkaaga dhamayso nina, hadalkaaga dhamayso.
saddexdiina.
Waxaa ku fadhiya dee madaxweyne la doortay, guddoomiye baarlamaan oo la doortay iyo xaakim maxkamadeed oo la magacaabay.
Absolutely.
La magacaabay oo nominated ah. Waa two elected iyo one nominated.
Guddiga sare cadaaladuna xaakimta laftiisa way bedelaaneen marka la doortee.
Maya.
Inteebay ka kooban tahay?
Dhammaan waxaan ku uri de maya, detailka ma bixinayo, laakiin dhammaan cadaaladdu waa elected.
Inta elected maaha cadaaladdu, waa selected wey, waa selected wey.
Maya, waa
Elected waa wax la doorto wey.
Maya, waan ku khaldamay, waa nominated baan ku uri.
Waa nominative.
Ama selected ba.
Maraykanka Selective.
Maya, selected maaha, waa nominated. Waa
Waa cid la doortay oo la saxday oo madaxweyne la magacaawday, ma garatay?
isku mid un. Waa selective.
Ikaadi, ikaadi, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, nin sare, hal mar, may, hal sare, hal sare, maanta dhan aamusnaa. Qalasow, niyow, ani hal su'aalaan ku weydiinayaa. Niyahow, qadiyadii Khaatumo xaggee ku dambeysay? Sababtoo ah dadkii Laascaano deganaa ka soo jeeda Adiga.
Walaale, waa fahmay su-aasha. Waa fahmay, waa fahmay.
Xaggee ka baxday? Maxay tahay doorashadan iyo sanduuqyadan la wato?
Waa fahmay. Cuqdad Majeerteen baa ku haysa. Majeerteen iyo Dhulbahantana waa walaalo, ma garan? Haddaanu Khaatumo ku shubaynay, haddaanu Puntland ku shubaynaba, adiga si qaawan baan kuula hadlayaa. Anukaada ha iga dhex gelin. Majeerteen iyo Dhulbahanta waa mid, waa ulya diidkeed, ma garan? Ciniyaa waxba ha u kala salaaxayn Dhulbahanta iyo Majeerteen, ma garan? That's the point aad rabto wey. Ama Khaatumaanu geynaynaa ama Puntland baanu geynaynaa, meeshaanu doonaanu geynaynaa. Qadiyadayadu waa qadiyad Puntland, qadiyadda Puntlandna waa qadiyad Khaatumo, qadiyadda Majeerteen waa qadiyad Dhulbahante, ma garat? Qadiyad Dhulbahante waa qadiyad Majeerteen.
Qalaskow.
Soo maa meesha ku qaboobaysa? Waryaa, meesha ku xanuunaysa ma kuu qabowday? Ninkii su-aasha ay weydiinaya reer koonfureed.
Su-aal baan ku weydiinaya inaad raadhe, markaanu kula hadlayno waxaa tahay intii aan qof Dhulbahantaa soo qabanayay qofkii ugu macquulsanaa een weligay soo qabtaa tahay. Adiguna in yar noo kaadi, inaad su-aal baan ku weydiinaa su-aasha
Ma ninkaa su-aasha ay weydiiyaan diiday.
Haye, de macnihi waxbayna isweydiinaa. Qof waxaad iila eg tahay qof wax bartay oo yar macquula. Marka waxaan doonayaa inaan ku ogaa inaan Su-aashii ii kaadi, sharci baad soo qaadaysaa.
Sharci buu ka hadlaya.
Meeshan dad ma aada u muhiima baa saaran oo doodaadan u muhiima. Waxaan doonayaa su-aashiisa, waxaan rabaa in yar inaan si degan uga jawaab su-aashiisa, xaq buu leeyahay. Adigaanu kebigaa gebiga wax ku weydiinaynaa. Dood waxaan ku fadhinaa halkan, Daarood iyo Dir iyo Irir Soomaaliinta waan ku joognaa. Midun baan ku weydiinaya, maxaad ku weyday dowladnimadii waxaad maraysay?
Inaan dowladnimadii waxaan ku waayey markaan caadifadda iska daayo oo aan si caadiya kuula hadlo. Dowladnimadii inaadan waxaad iga siisay dowladnimadii eg tabashana ma aha. Hadee markaan waan ku tusaalaynaya dad aan degaankii waxba ka goynin. Waxaa dowladnimadii iga siisay wasiirka ciyaarsiinta ciyaalka idoorka iyo wasiirka faafinta warka idoorka dowladnimadii iga siisay.
Ninka baarlamaanka haystaa miyaanu adiga ahayn?
Dowladnimada aad rabto waa
Ninka baarlamaanka haystaa ninaad soo dooratay.
war bal adeer ukaadi, Khayr Allah ku siiye. Adeer, baarlamaanku waa hay-ad kale ee waxaan ka hadlayaa hay-addii fulintaan ka hadlaya. Baarlamaanku waa sharci dejin, hayla aadintaa, ma garad? Bal qodhaya xeradaya xininta wasiirka.
Weyne noqo Deenaar madaxweyne.